Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Soo dhawaada, daawadayaal. Halkani waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aadan weli subscribe aadan saaran, subscribe saaro, waan kaa codsanaya, waa codsi, daawade. Sidoo kale waxaad sii share garaysaa muuqaalkan oo aan kula wadaagi doono falanqeyn iyo warbixino iyo doodo waxyaabihii ugu dambeeyey ee xilligaani saaran warbaahinta ugu afka dheer adduunka ay hadal hayaan. Waa Jimco oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 21 November 2025. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu ku hormari doonaa oo aan falanqeyn xooggan aynu ku samayn doonaa maxaa ka og tahay amaba ka jira in dagaalyahanadii 200 gaaraysay oo ay Kataa'ib Alqasaam ka tirsanaa ee iyagu ku goodoonsanaa godad ku yaala magaalada Rafax, shan ka mid ah ayaa maanta ay Israa'iil ay qaarajisay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Israa'iil waxa ay ka dabageynaysaa, ayay warbaahintu leeyihiin, samirka ay Xamaas ilaa iyo hadda ay ku doonayso in la ilaaliyo qodobada ku xusan heshiiskii lagu saxiixay Sharmasheekha. Haddaba maxaa la dhihi karaa mar haddii la taabtay oo la qaarijiyey dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Xamaasa? Qodobada kale, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona baraka xooggan ayaa ka socda deegaanada bari ee magaalada Gaza. Muxuu yahay? Dadka maxay la barakacayaan? Waxaase jira maanta oo Jimco ah in ay Israel digniino ay ku daadisay magaaladaasi. Haddaba digniinadaasi la daadiyey maxaa ku qornaa iyo sidoo kale magaaladaasi xaaladda kacsan ee ka taagan ayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sidaan hore kuugu sheegay, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu caalamka ka baahinayno. Waagaag, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Waxaynu ku hormari doonaa, sidaan hore kuugu sheegayba, shan ka mid ah dagaalyahano 200 gaaraya oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ayaa waxa ay isku dayeen maanta in ay banaanka ay usoo baxaan, dhaqdhaqaaqna ay sameeyaan. Israel oo diyuuradahoodii og iyo sidoo kale meelaha ay ku dhumaalaysanayeen dagaalyahanadaasi ayaa markii ay soo baxeenba shantaasi qof waxa ay ku dhufatay gantaal, shantii qofna halkaasi ayay ku shahiideen. Tani ayaa waxaa lagu tilmaamay Israel mid ay ku doonayso in ay ku jebiso heshiiskii xabad joojinta ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Xamaas inkastoo aysan war ka soo saarin, haddana waxaa la leeyahay tani waxa ay ka leedahay go'aan ku saabsan sidii loo qaadi lahaa tallaabo deg deg ah, maadaama Israel hadda ay sameynayso waxyaabo xadgudub ku ah xabad joojintii magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa iyadu kol hore waxa ay u sheegtay in aan la taabanin kooxda ku goodoonsan godadkaasi, maadaama la tilmaamayo in kooxdaasi ay iyagu aysanba ka warhayninba in xabad joojin la gaaray, sidoo kale xiriirkoodii oo horey u go'ayba hogaamiyaashoodii iyaga halkaasina ay ku goodoomeen. Tani waxaa lagu tilmaamay shantaani maanta la qaarijiyey ee Israel ay ka takhallusay ee shahiiday in ay dhibaato xooggan ay ku keeni doonto heshiiskii xabad joojinta la gaaray. Idaacadda ciidanka qaranka ee Israel warbaahinteedu waxa ay tilmaamayaan in shantaani qof loo arkayey in ay doonayeen in ay dagaal amaba weerar ay ku qaadaan ciidamada Israel, balse dagaalyahanada iyagu maysan xaqiijinin ee dhinaca Falastiiniyiinta ilaa hadda dagaalyahanadaasi qorshaha ay damacsanaayeen iyo godadka sababta ay uga soo baxeen. Ilaa iyo hadda waxaa laysla mari la'yahay waxa laga yeeli doono dagaalyahanadaasi iyagu ku godoonsan godadkaasi, haddii iyaga oo hubka wata ay soo bixi doonaan amaba in ay isu soo dhiibi doonaan. Horey dowladda Maraykanka waxa ay shaaci uga qaaday in dowlad saddexaad la raadin doono si kooxdaani iyaga oo nabad qaba ay uga soo baxaan godadkaasi, halka Israel ay taagan tahay waa in la qaarijiyaa dhammaantoodii. Balse caqabadda ugu weyn ee loogu gudbi la'yahay marxaladda ama wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee jiidda Gaza waxaa qayb ka ayaa la leeyahay waxaa laga yeeli lahaa dagaalyahanadan iyagu ku goodansan magaaladaasi, gaar ahaan godadkaasi waaweyn. Haddaba daawade, maxay kula tahay Israel tani ma dhagar ay maleegtay oo ay doonayso in Xamaas ay ku daandaansato, dibna loo bilaabo dagaalkii weynaa ee magaaladaasi muddadii 2da sano ee ka socday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawada, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, isla Gaza ayaynu ku guda jirnaaye, maanta waxaa la daadiyey fariimo digniina iyo sidoo kale dadka qaarkood oo waxa ay barakac ay ka bilaabeen deegaanada dhinaca bari ee magaaladaasi Gaza. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qorayo. Janaalka Aljaziira iyo Alcarabiya oo kale ayaanu fiirin doonaa. Tobaneeyo dad ah oo Gaza ku nool ayaa waxa ay bilaabeen.
In ay barakac ay sameeyaan kadib markii ciidamada Israel ay banaanka ay usoo baxeen, kuwaasi oo doonaya, ayaa la yidhi, dhulballaarsi ay ku wadaan magaalada Gaza. Gaar ahaan waxa ay kasoo tallaabeen goobihii qadka jaalaha ahaa oo ay u xariiqeeyeen magaalada Gaza, goobahaasi oo ay tilmaameen in aysan cidi usoo gudbi karin. Haddase waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay soo tallaabeenba goobahaasi, taa oo horey ay uga digtay Xamaas haddii ciidamada Israel ay isku dayaan in ay dhulballaarsi ay soo sameeyaan in dagaal dib loogu laaban doono. Balse dhaqdhaqaaqyadii maanta dhacay ayaa waxa ay muujinayaan, ayaa la yidhi, in dadkii barakacayay ay ka cararayeen daandaansiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada military ay ciidamada Israel ay bilaabeen, iyaga oo kasoo tallaabay qadkii jaalaha ahaa oo ay ku xariiqeeyeen magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Al Carabiya ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidamada Israel ay iyagu ay daadiyeen dhowr warqadood oo lagu daadiyey goobaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee bariga magaalada Gaza. Waxaa looga digay, ayaa layidhi, dadkaasi in ay tagaan deegaanada jaalaha ah ay xariiqeeyeen Israel oo ay gacanta ay ku hayaan. Ciidamada Israel ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay si isdaba jooga ay u duqeynayeen xaafadda Al-Shujaaciya la yidhaahdo ee bariga magaalada Gaza. Sidoo kale duqeymaha waxa ay ku soconayeen Khan Yunis, Rafax iyo koonfurta jiida Gaza. Waqtigaasi ay jirto waxaa jirta, ayaa la yidhi, in ciidamada Israel maanta ay ka takhaluseen shan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Xamaas, inkastoo ilaa hadda kooxaha muqaawamadu aysan wax war ah ka soo saarin. Ciidamada Israel waxay dhacdadaas ay ku tilmaameen in dagaalyahanadaasi ay doonayeen ay kusoo dhawaadeen meelaha ay horey ay uga digtay in ay kusoo dhawaadaan dagaalyahanadaasi. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa war ay soo saarto waxa ay ku sheegtay walaac xoogan ay ka qabto duqeymaha indhala-aanta ah oo ay Israel ay weli ay ka geysanayso magaalada Gaza. Waxaa sii socda weli duqeymaha iyo sidoo kale rasaasta ciidamada Israel ay ku bartilmaameysanayso shacabka reer Gaza. Tani waxaa lagu tilmaamay Israel dhankeeda inay mar weliba ay doonayso in dagaalka magaalada Gaza uu daba dheeraado uuna socdo, halka Xamaas ay tahay cidda tusaysa dhagarta iyo waxa ay tahay Israel caalamka, inkastoo caalamka isaguba dhagartiisa uu wato oo uusan weli ka hadlaynin dhibaatada Israel iyo sidoo kale sida ay u jebinayso qodobadii ku xusnaa heshiiskii xabajoojinta ee magaaladaasi. Tobaneeyo dagaalyahanada Xamaas ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay diyaar garowba ay ugu jiraan markaan haddii Israel ay kasoo tallaabtay, ayaa la leeyahay, xadka ay ilaa hadda ay ku xakameynayso samirkeedii kooxdani Xamaas, kuwaas oo durbaba diyaar u ah, ayaa layidhi, in ay la dagaalamaan ciidamadani Israel. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay sidoo kale ay daabacayaan in ay jiraan baqdin xoogan oo dadka reer Gaza ay ka muujinayaan in Israel mar weliba ay isku dayi doonto in ay jebiso heshiiska xabajoojinta ee dhinaca jiida Gaza. Israel kol hore ra-iisul wasaarahoodii Benjamin Netanyahu waxa uu tilmaamay in ay doonayaan Xamaas in ay hubka ay ka dhigaan si fudud ama si adagba. Waxaan qorshaheenu uu yahay, ayuu yidhi, in hubka laga dhigo kooxdani Xamaas, balse waa la arki doonaa, ayaa la leeyahay, dhibaatada ay keeni doonto haddii Israel ay sidaan ay kusii socoto oo ay wado daandaansiga iyo sidoo kale in ay wax ay ka jebiso heshiiskii xabajoojinta ahaa ee jiida Gaza ee laga gaaray. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay damaca Israel ee magaaladani Gaza? Ma waxa ay u socotaa weli inay dadkii ay baabi'iso, mise waxa ay doonaysaa in Xamaas ay hubka ay ka dhigto? Suurtagal sama tahay in sidaan oo ay wax ay ku wado in ay hubka ay uga dhigi karto kooxdani Xamaas? Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barteedii channelka. Weli waxaan falanqeyn ku haynaa arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan sidaan hore kaaga codsadaba subscribe ha naga ilaabin. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ku baahinayno. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu fiirin doonaa, waxaa lagu soo waramayaa in caruur da'yar ay ku dhaawacmeen rasaas ay ciidamada Israel ay fureen. Maalintii 42aad ayuu gelayaa heshiiskii xabad joojinta ee laga gaaray magaalada Gaza iyo dagaalkii ka socday magaaladaasi. Afar caruura ayaa waxaa lagu dhaawacay deegaanka Salaatiin ee Beytlaaxiya kadib markii diyuurado aan duuliyo lahayn oo Israel ay leedahay ay weerar ay ku qaadeen. Diyuurado nooca qumaatiga u kaca helicopterska ayaa sidoo kale waxa ay rusheeyeen ama ay rasaaseeyeen deegaanada dhinaca bari ee xaafadaha Jabaliya. Hay-adaha caalamiga ayaa iyagu waxa ay si aada ay uga qeeli dhaaminayaan dhibaatada ka dhalan doonta haddii Israel ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa Ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, magacaygu waa Xasan Aweys. Wixii muuqaal iyo sidoo kale warar ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan adiga aragtidaada qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.